Musharaxa golaha wakiilada gobolka Togdheer, aqoon-yahan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo ka sharaxan xisbiga UCID, ayaa safar ku maray deegaanada Afweyne, Ceeldheere, Huguf iyo degmada Gebagebe gobolka Togdheer. Ujeedka safarkani ayaa ahaa u xoog ogaal noqoshada xaaladda dadka iyo duunyada deegaanadaasi ku dhaqan. Dadweynaha deegaanadaasi oo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka xisbiga UCID ayaa murashax xildhibaan Jamaal Jaamac Yare iyo wafdida uu hogaaminaya si diiran u soo dhoweeyey. Odayaashii waxgaradka deegaanadaasi ayaa taageero u muujiyey murashax xildhibaan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo murashax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco.
Waxaanu leenahay waynu sii xoojinno taageeradii aynu hayna labada musharax, Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ka sharxaan xisbiga UCID. Marka hore nimanka aynu wadnaa waa nimankaynu horena isula qaadanay, waana niman shirban, nimanaanu idinku ballaminaynana maaha. Waxba iska kiin bedelay ugufay taageeradii nimankaa hayseen? Sow sidii uma taageersan idin?
Waannu ku faraxsannahay, waannu idin soo dhowaynaynaa, insha Allaahu waannu codaynaynaa, waannu codaynaynaa.
Huguf haddii aanu nahay xildhibaan iyo odayaalba, waxaanu horta idinku soo dhowaynaynaa marka hore gacmo furan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Markaa waxaanu diyaaru nahay haween iyo oday iyo ciiroole iyo ciyaal, ma kala hadhayno, waanu codaynaynaa, diyaar baanaanu nahay.
Jamaalow, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, codkaad nooga baahan tahayna waanu ku siinaynaa.
Waanu ku faraxsannahay imaatinkaa noo timaadeen. Cod iyo cudud, naf iyo maal wixii aanu haynana waanu la qaybsanaynaa inamadayada.
Waxaa maraya laba musharax oo ka sharaxan xisbiga UCID. Waxa weeyaan golaha wakiilada waynu wada garanaynaayo, waa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil ama Jamaal loo yaqaano iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale oo golaha deegaanka ka sharaxan. Xisbigan ayaa Ilaahay mahaddii aynu rajaynaynaa inuu noqdo xisbi soo baxa oo aynu wax ka goosanno oo wax inoo qabta oo wixii aynu ka weynay Kulmiye aynu ka helno. Labada musharax, Jamaal iyo Cabdisalaan, horta waa laba nin oo waxbartay xagga aqoonta, waana laba nin oo qurba jooga oo qurbaha ka soo shaqeeya, waayo aragnimo ay dadka wax ugu qabtaan leh. Waa laba nin oo dhaqaal ahaan isku filan, waa laba nin oo ay ka go'an tahay inay ummadda wax u qabtaan. Marka waxay martiini ka yihiin inaad codka itaalkiin aad siisaan.
Waxaannu marti idinka nahay inaad codka siisaan labadaa musharax. Waannu idinku soo xulay nimankan musharaxiinta ah noloshan dadkani ku jiro inay wax ka bedelaan haddii aynu soo saarno.
Haddaannu nahay wafdidii idin timi, waxaannu wadnaa labadaa musharax ee laba Cabdi, Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan. Horena waynu isla ogeyn. Nimankaasi waa niman aqoon-yahanaa, niman adduun inoo keenay maaha, niman mushahar doonayo isla mushahar ka qaata dowladaha hoose iyo baarlamaanka maaha. Waa niman ay inoo keentay waxqabad iyo dadkiinna waxtara.
Waanu ku ballansannahay xildhibaanadaas haddii aad soo saartaan inay u dadaalaanoo geed sare iyo geed gaabanba ay idin garaacaan sidii dhulka wax looga beddelaya loo hagaajin lahaa.
Labadaa xildhibaan codkiina siiya. Waxa aanu ku doorannay aqoontooda, waxbarashadooda iyo cilmiga ay leeyihiin, iyo iyagoon adduun inoo soo doonane ay kaliiftay inay dadkooda wax u qabtaan.
Labadaa xildhibaan waxay u sharaxan yihiin golaha wakiilada iyo golaha deegaanka gobolka Togdheer. Galabta waftigu waxay idinku socdaan inay marka hore indhaindhayn iyo bogaadin u sameeyaan degaamada kala duwan ay xildhibaanada u yihiin ama musharaxiinta ay u yihiin. Waxaa kale idinka marti yihiin oo idiin socdaan inaad siisaan maalinta doorashada ay gaadho codkiinna.
Haddii aanu nahay waftida halkan maraysa, waxaannu idiin wadnaa laba musharax oo aqoon-yahaniinah oo indheergarad ah oo wax dalka ka bedeli kara, dalka iyo diinta iyo dadka intaba wax ka bedeli kara. Aqoon-yahaniintaasaannu idiin wadnaa, labadaa musharax ee aqoon-yahaniinta ee dalka dabadiisa wax ka soo noqday, ee wax ka soo qabtay, ee wax ka soo maamulay, dalkana doonaya inay ka shaqaystaan, aan doonayna inay u shaqeeyaan doonaya. Ma isla qaadanay?
Soo noqonaya waa nin wixii ay doonayaan u qabanaya.
Musharax xildhibaan Jamaal Jaamac Yare ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen, waxaana uu sameeyey ballanqaadyo uu wax kaga qabanayo baahiyaha ka jira deegaanadaasi.
Codaynaysaan hangoolka, calaamadda warqahaasi ku sawiranta hangoolka. Waxaan idiin ballanqaadaya inaan soo noqdo. Waxaan idiin ballanqaadaya inaan idinka warhayo. Waxaan anigu idiin ballanqaadayaa in meesha aan joogo aan uga doodo gobolkeenna Togdheer, magaalooyinkeena Ceeldheere ka mid yahay iyo deegaanadeenna. Nahar maxaa u haysan deegaankayagii? Maxaa u haysan gobolladeedii?
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.